Munaasabadan ballaaran oo ahayd mid abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ku guulaysatay tartanka qur-aan akhrista oo soo qabanqaabiyey maamulka masjidka Sigidka ee Abuubakar Sidiiq, xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay culamaa udiin iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda Kenya, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool xaafadda Islii. Tartankan qur-aanka kariimka ayaa waxa uu soo bilowday bisha afaraad ee dhammaadkeedii. Ugu horeyn, mid ka mid ah mashaa'ikhda waday tartanka qur-aanka waxa uu ka warbixiyey sida tartanka ku bilowday iyo habka ay ardaydu u kala guulaysteen.
Ardayda tartanka ka qayb gashay tiradooda waxaan kusoo sheegnay 254 arday. Waxay u qaybsameen shan qayb ama shan farac. Faraca koowaad ama qaybta koowaad waa juz camma, qaybta labaadna waxay ahayd shanta juz, qaybta saddexaadna 10-ka juz, qaybta afaraadna 15-ka, 20-kii waan ka bodnay, qaybta ugu dambaysa waxay ahayd 30-ka. Intaa kadib, qaabka tartamada duwaliga loo qaado, qaabkaas ayaan ku qaadnay.
Dhinaca kale, culimmadii kasoo qayb gashay munaasabadani ardayda shahaadooyinka iyo abaalmarinada lagu guddoonsiinayay ayaa u mahad celiyey dadaalkii dheeraa oo ay ardayda soo sameeyeen, iyagoona sidoo kale u duceeyey macallimiintii wax soo baray.
Ka kooban yahay muhiimadda loo yimid waa in ardadii la dhiirigeliyo qur-aanka tartankiisa kaalimaha hore ka galay.
Walaalahayga soo nidaamiyey madallada tan, tartanka kan khayrka badan oo dadkoo dhan ay u hanqaltaagayaan, gooni ahaan alakh Sheekh Maxamed Cabdi Umar wa saxbahu wa rifqahu wa man camila macahu, nimankaas ayaa mahad gooni ahaan u mudan. Maxaa kaloo mahad mudan nin kasta oo ka qayb qaatay meesha tan in ay najaxdo, ay guulaysato, wakti ku bixiyey, xoolo ku bixiyey oo mataqaana la gurmaday, ayaana way mahadsan yihiin.
Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad, Kalsan TV, Nairobi.